Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, amaa bacd. Weli waxaan halkii kasii wadaynaa istaagyadii aan ku sameyneynay aayaadkii Suuratu Zumar ugu dambeeyey oo runtii cajaa'ibka badnaa. Iyadoo Suuratu Zumar oo dhan ay cajaa'ib badan tahay, haddana aayaadkan waxaad moodaa suuraddu halkay u socotay iyo risaaladay u xambaarsaneed ummadda in aayaadkan runtii soo daadegii iyo soo koobidii iyo soo gunaanadkii inay yihiin ayaad aada iyo aada uga muuqata xaqiiqatan. Allah subxaanahu casa wajalla wuxuu leeyahay: an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illah wain kuntu lamina asaakhiriin. Iyo aayadaha ka dambeeya oo ma garanaysaa saddexda ah ayaa macnaha waxa weeye ayagana si kooban u dul istaagaynaa haddii Alla yihahdo. Marka aayaadkan Ilaahay subxaanahu casa wajalla weli aayaadkii horey sii daba socdaan, oo Alla raxmadiisii iyo rajogelintiisii iyo maaragtay tawjiihaadkiisii, tusaaleyntiisa cajiibka badnaa ayay noo sii sheegayaan. Oo Alla muxuuna leeyahay? Intayan maaragtay fursaddu dhammaanin, oon jaanisku dhammaanin, oon waqtiga maaragtay calaacalka iyo cataawgu imaanin, oo shalaytada waqtigeeda aan la gaarin, soo noqda. Waa intaas. Beri shalayta waxba tari mayso, calaacal wax tari maayo, cataawaad cataabto waxba tari maayo. Macnaha waxaa weeye yaa xasrataa aad tiraahdo waxba kuu tari mayso. Marka inta aadan gaarin waqtigaas, hadda jaanis haystaa, soo noqdo, Ilaahay usoo laabo, albaabkaas furan soo gal, raxmaddaas Ilaahay u ballaaran dhinaca ka soo gal, oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla oo ku tilmaama wasacad kulla shay, ya soo gal oo soo noqo. Allah subxaanahu casa wajalla saasuu noo sheegaya. Marka waa ficlan raxmadda Ilaahay aada usii tusinaysaa, annagoo weli fursad haysana oo khiyaar leh oo nool oo maaragtay Ilaahay albaabkiisii u carari karna, oo Ilaahay wuxuu noo sheegayaa waxyaabaha haddaan fursaddaas laga faa'iideysan nagu imaan doono. Alla noo sheegaya. Ficlan qofkii caqli leh oo maaragtay naftiisa meel wanaagsan inuu tagto danaynaya, waxa uu aada uga faa'iideysan karo wey dhinac kasta maaragtay. Marka Ilaahay subxaanahu casa wajalla aayaadkan oo dhan sidaas raxmadda Ilaahay baa ayna dareensiinayaan. Marka inta aan macnaha waxa weeye jaanisku dhammaanin, soo noqdo Allana leeyahay. Inta aan macnaha waxa weye nafsadii oranin yaa low ana laa hadaani lakuntu min almuttaqiin, ya haddaan Alla hanuunin lahaa, hadduu Alla hanuunin lahaa waxaan ka mid noqon lahaa kuwa muttaqiinta. Waa goorma? Waa mar maaragtay jaaniskii dhammaaday. Allah subxaanahu casa wajalla qofkii hanuun raba oo hanuunka soo doonta oo asbaabtiisii la yimaada oo tilmaamihiisii yeesha, Ilahay wuu hanuuninaya. Qofkii lumin raba oo maaragtay doonta oo asbaabihiisa la yimaada oo tilmaamihiisa yeeshana, Ilahay waa luminaya subxaanahu casa wajalla. Waa goormo intaasoo dhan? Waa marka uu Ilaahay subxaanahu casa wajalla hanuunkii baadidii kala caddeeyey, wadooyinkooda kala caddeeyey, rusul soo diray, risaalaad soo dejiyey, xaqii caddaaday. Qofkii marka intaa kadib macnaha waxa weye hanuunka rabana hanuunkii waa qaadan karaa, rususha ugu yeeraysa oo risaalaadka ugu yeeray ha qaato. Qofkii baadinimada rabana baadinimada ha doorto. Labadoodana mid walba masiirkiisa uu leeyahay, sida aan gadaal ka arki doono. Marka Allah wuxuu leeyahay inta aadnan ku cataabin waxaan waxba idin taraynin oo aadnan ku calaacalin, haddii Alle i hanuunin lahay macnaha muttaqiintan ka mid noqon lahay, macnaha waxa weeye hadday fursaddii taagantahay ka faa'iidaysta. Sida Xasanulbasri raximah llahu tacaala sheegay, nin qabri ku jira ayuu wuxuu weydiiyey qofkan saaxiibulqabriga ah, haddii hadda la soo celiyo muxuu odhan lahaa? Oo celin heli lahaa muxuu odhan lahaa? Waa cibaadaysan lahaa, saasaan yeeli lahaa. Marka qofka kaleu la hadlay wuxuu leeyahay hadday fursadu kuu furan tahay oo adigu maarata weli qabri ma adag gelina, ninkaan dhaaftay yeysa adiga ku dhaafin. Marka intan yana dhaafin inaan ka faa'iidaysano wey. Sida Qur-aanka Ilaahay noo sheegana, dadku markay saa u calaacalaan, haddii la soo celiyo wixii horey meesha ka bilaabay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, saasaa Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu casa wajal. Marka dadka mu'miniinta da'bigoodu saas maaha, dabiicadoodu saas maahan. Waxa weeye mar kastoy dambaabaan in Alla usoo noqdaan, Alla usoo cararaan, murugoodaan, shallaayaan, dembigii ka baxaan, macnaha waxa weye cabsadaan, oo ay maaragtay runtii aada iyo aada Allah ugu soo cararaan subxaanahu casa wajal, aada iyo aad Alla ugu soo cararaan, saas wey. Macnaha waxa weeye aayadda kale oo saddexaadna waxa weeye an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu.
Iyo low in an taquula, macnaha waxa weye, low ana laa hadaani lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaab, markay cadaabkii aragto, low ana lii karatan ya fa akuuna min almuxsiniin. Saddexdaasba intaynan idinku imaanin oo hadalladaas aan nafsadu oranin, haddaa jaanis jira ha laga faa'iidaysto, fursadda hadday furantaha ha laga faa'iidaysto, dunuubta haddaa laga soo noqon karaa ha laga faa'iidaysto, hala soo noqdo oo Allahna leeyahay subxaanahu casa wajal. Ya oo Ilaahay subxaanahu casa wajal intuusanna oran balaa qad jaa-atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin, intaan mushkil macnaha saas warkeena lagu soo xirin, aan hadda laabano, Allah aan usoo laabano. Maanta noloshayada qof qof iyo qoys qoys iyo qolo kasta meeshay ku nooshahay, noloshayada maanta meesha ay marayso, gaar ahaan dadka maanta islaamka Ilaahay u nasab sheegta oo kitaabka Ilaahay oo saxiixuhu dhex yaallo, oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiixuhu dhex taallo, oo culammadii rabbaaniyiintahay waxay qoraan ay dhex yaalliin, oo ducaaddu 24-ka saac kor taagan tahay, oo maalin walba arkaya wixii Allah inay usoo noqdaan ku bixin lahaa, arkaya maaragtay runtii markay Alle ka fogaadeen waxa ay la kulmeen oo ay muteen oo adduunyo dhexdeeda ku muteen, oo ah kala daadsanaan, kala tagsanaan, iskhilaafsanaan, tabardarro, cadowgoodii inay gacanta u galeen, shayaatiinul insi waljinni inay majaraha u qabteen, oo ay macnaha waxa weeye meeshay la rabeen iyo haadaantay u wadeen ay kusii gurayaan oo ku gureen. Maanta waa ujeednaa, aan kasoo noqono waxaasoo dhan. Maanta mushkiladana haysata oo macnaha waxa weeye nagu habsatay oo aakhiradayada iyo adduunyadayadiiba na fasaadisay, oo maanta waxaan gacan ku haynaa haba yaraata aysan jirin, waxaa looga bixi karaa keliya in Allah loo noqdo, in Allah loo noqdo, Allah in loo noqdo, kitaabkiisa loo noqdo, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalam loo noqdo, xaqaa'iqda ay sheegayaan loo noqdo, waxyaabaha oo maaragtay hididiilaadka beenta la iska daayo, ta'wiilaadka iyo shubahaadka baatilka laga tago, xaqiiqada sida dhabta ah oo Ilaahay uu u sheegay in loo waajaho loona qaato ayaa lagu badbaadaya, dhibka lagu jirana looga baxaya. Marka waxaan leenahay insha Allahu intaan waxaasoo dhan nagu imaanin oo aan warka lagu soo xirin oo lagu soo gabalaa qad jaa-adka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Aayaadka Ilahay hadda inay noo yimaadaan cidna shakaguma jirto. Qof walbaa Nebi Maxamed inuu khaatim rusul yahay waa rumaysan yahay, kitaabka risaaladan inay risaalaadka lagu khatimo waa rumaysan yahay, inay maaragtay aan la taxriifin oo sideeda u nabad qabto waa rumaysan yahay. Macnaha waxa weye culummada 24-ka saac la dhex taagan yihiin, haddana macnaha waxa weeye bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, 14 afarta jiho ayaa qoloba meel u daaqaysaa. Gaaladii ayaa sidii axaadiistu ay ahayd oo maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo hore uga qabray, islaamkii ayaaba agteena wuxuu ku yahay shay lala yaabo. Bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a, aw kamaa qaala sala allahu calay wasalam. Xadiidkaas maanta sow nama haysto islaamka. War kitaabka Ilaaha loo soo noqdo, war gaalada ha laga beri noqdo, war mu'miniintu ha walaaloobeen, war macnaha waxa weeye maaragtay Ilaahay wuxuu xarimay aan xaaraam ka dhigano, wixii Ilaahay xalilay aan xalaal ka dhigano, war Ilaahay kitaabkiisa aan raacno. Sow maaha waxa maanta qariibka ah oo qofka la yimaada 110-ka magac loo bixinayo. Marka taa in maaragtay runtii laga waantoobo oo inta goorgoor tahay oo waxa Ilaahay inoo ka digaya aysan nagu imaanin, inaan Allah usoo noqono waa shay runtii aada iyo aada muhiim u ah weye. Saasaan runtii naftanana ugu yeeraynaa, dadka kale oon khayrka la jecelnahay oo khayr la jacaylkooda dartooda aan meeshaan usoo fadhiisanayna sidaasaan ugu yeeraynaa. Dhib idinma wadno, sharna idinma wadno, khayr Ilaahay idinkugu yeeray unbaan idin xusuusinaynaa ee usoo noqda oo kaalaya Ilaahay idinkiis, albaabka Ilaahay waasaa soo gala. Shalaytooyinkaas yactawaas ka horna aan ka faa'iidaysano fursadda. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul.